Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan kugu mahad celinayaa subscribe-ka, likesa, commentigiina quruxda badan, wax walba aad ii sameyseen aada ugu mahadsantihiin. Please, haddaa naga mid tahay oo welina aad subscribe saarin, maxaa sugeehe? Subscribe saar, waa codsi. Marka barnaamijka maanta u gudagalno. Barnaamijka maanta waxyaabo badan oo kala dududugan waaye. Okay, first waxaan ku bilaabayaa barnaamijka hadda kacsan oo maxaa la dhahay TikTok iyo meel walba saas loo wareejinayo, kaasaan ka bilaabaa marka hore. Qadarkeyo. Qadarkeyo waa wiil yar oo heesaa ah. Qofkaan aqoonin waa la wada yaqaanaa, saan u maleeya Soomaalida o dhan way wada taqaanaa Qadarkeyo. Aniga naftirkeyga 2018-ka waan wada sheekeysan jirnay, wada sheekeysi, messageyaal waa isdhaafsanay. Maxaa la dhahay, sawiraan uu iisoo dira way jirtaa. Aniga sawir uma dirin. Aniga saas caadada waxaa ii ahbo ninka haddaan shukaansanayo inuuna ani aan sawir aan leeya aan u dirin. Hadduu Facebookgeygii meelahaasi intuu galo kala baxale ma ogi, sawir ani leeya qof uma diri. Bes waa wada sheekeysan jiray. Xitaa maruu Addis Ababa joogay, FaceTime caadi iga soo wici jiray, because ani marka hore aan maxaa lahay Facebook friends aan ku noqonay, still friends aan nahay, aan friends ku noqonay. Maxaa la dhahay, tolima aaminayn, waxaa isdhahay waa qof kale, because ninkaas heesaaga khatarta ani iguma soo darsanaya. Anyway, marka saa u hubsado, xitaa message aan isdhaafsanay aan leeyahay, "How do I know ina adiga tahay?" Marka FaceTime iga soo wici jiray, FaceTime aan ka wada sheekeysan jiray. Mar walba xijaabkeyga waa ii saarnaa. Marka topica waxaa isleedihiin, naagtan maxay afaarahanaytoo la u galaysaa, waxaan maxay noogu sheegaysaa? Waxaa idinkugu sheegayaa naagtiisa soo hanjamta maqlay oo tiri dad badan oo maxaa la dhahaya toole sawiraan iyo waxyaabo badan aan ka haynaa banaanka soo dhigaynaa, oo waxay tiri dad badan oo caan ah oo la yaqaano baa maxaa la dhahaya toole sawiraan iyo adduuni waxyaabo aan ka haynaa. Marka waxaa la yiri telefoonka maxaa la Qadarkeeyo gelaysaa, wixii naag ahaa la sheekeystay, wixii sawir usoo diro dhan bay public soo saari rabtaa. Marka waa idinkaga sii hortagayaa taas. Marka waxaa idin leeyahay, ani asaga conversation wax weyna dhexmareen, sawiraan asaga uu leeyahy waa hayaa, laakiin waxyaabo asaga iisoo diray, clipsyaal uu iisoo dir waa hayaa, laakiinse wax sawira aniga liigama haayo. Marka aniga maanta iguma socotay, waxay ku socotaa Shaadiyo Sharaf. Marka gabadhaas ayadii odaygeed horta ma isqabaan? Dad badana waxay leeyihiin waa isqabaan, saanay samaysa iyadoo la qabay. Marka sheekada waxaa waaye, horta Soomaalida hubsiina halbaa la siistaa leh, wax ayagoon hubsanin bay wixii la boodboodayaanoo buuninayaanoo subxaan Allahi, wax subxaanalaysanaya iyo wax ashahaadaysanaya waad yaabaysaa ayaan ku dhah. Ay leeyihiin naagtan Google dhaafay samaysanin baa qaban inaan ku ogna, maxay ta waxaan, maxay ta isku dhegdhegaan. Horta isku dhegdheg waxaa arkaya videoga saan ay isu qabsanayeen muse gacantuu saan usoo baalkeysanayay, that's normal. Taas haddii xataa ayada la qabay, haddii aan la qabin, dadka maxaa la dhahaye famouska waxaas waa iska caadi, dadka oo maxaa la heesaayaasha waxaas waa iska caadi, not a big problem. Taas wax weyn ma ahan. Haye, maxay dhahday clipsiga gudihiisa? Waxay tiri, adigu waxaa i dhahday aniga kuma qabo, bil Ramadaanna waayay. Dadka maxay u gadiyeen? Naaya adiga waa lagu qabaa, qof yaa adiga waa lagu qabaa ee u gadiyeen, waa lagu qabaaya itiri ee dhahday ee leeyihiin. Meesha ayagoo TikTok ku dhex jafaayo oo saa ugu dhex jafaayo ah intaan galaan dhahay, horta clipsiga haddaa haysaan dib u maxaa la dhahay ugu noqda, because hadalkiisa si cad buu u yiri aniga kuma qabi, laakiin sameyn ahayn inuu Shaadiya uu ku dhahay Shaadiyoy adiga waa lagu qabaa muusan dhihin, waa lagu qabaaya itiri ee dhahday bay dhaheen. Mayna dhihin Shaadiya waa lagu qabaabaad itiri, mayna dhihin. Waxay tiri waxaad itiri kuma qabi, waana bil Ramadaan. Saas waay sheekada, way caddahay. Gabadhaas mala qabo ninkeeda, ayada way kala tageen. Dadka hadday kala tageenna, famous hadday yihiin, dee in lagu camirto oo maxaa la dhahay shaashadaha lasoo saartay ka cabsanaya, waxooda lowkii hoose dhigteen, way qarsadeen kala tagooda. Qoftaana way u banaanta, way shukaansan kartaa, ma ahee waxaashaana TikTok. Ani horta dadka TikToka galama iyo TikTok gudaheeda waxaa la samaystay page Live-aa lasoo galay, ayagaa shaashada saaran. Waxaa la leeyahay, waxay tiri, "Adigu waxaa igu dhahday waa lagu qabaa, waana bil Ramadaan," laakiina maysan dhihin. Liveka intaan galaan waxaan ku dhahay, mayna dhihin hadalkaas. Waxay tiri, "Adiga waxaa i dhahday aniga kuma qabi, waana bil Ramadaan," ee tiri. Ma ogiye, Shaadiya maysan cadeynin oo meeshaas mayna dhihin "Waa lagu qabaa baad i tiri," may dhihin. "Adiga inaad i qabin baad ii sheegtay," tiri, "waana bil Ramadaanaad igu tiri waa lagu qab, anigu kuma qabi, maxaa le, waana bil Ramadaan." Codka markaas dibay ugu soo celiyeen sheekada. Marka waa xoogaa way qaboojiyeen, because meeshaas waxaa ka caddaatay gabar kalena way soo gashay. Waxay tiri, "Gabadhaas lama qabo, waa horeeba ninka kala tageen gabadhaas toole, waxaad hoose u dhigata ma ogi, ninkaas mar horeeba kala." Marka Shaadiya waa u banaantaha, way shukaansan kartaa, laakiin ninkan, maxaa la dhahay, Qadar Keyo, adiga gabdhaha haddaa shukaansatid iyo haddii oo maxaa wax idin dhex marmaraan, xitaa videoga had save garaysanayno, videoga iska delete gare. Hadda qof kalaa qabtaa, gabadhaas kalaa qabtaa, maxaa la dhahay toole, waxaasoo kale hadday aragto banaankaasay soo dhigi kartaa. Qof bini aadana, qof wax inka dhexeeyo in waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Anyway, waxaa la rabaa inaad nin weyn iska dhigtid. Dee nin weyn waa u egtee, maxaa kugu dhacee, Qadarkeeyo? Nin weyn iska dhigaan kuleeyahay. Adigana videogeyga hadduu gaaro, share garee suu videogeygu arko. Maxaa la dhahay, message iyo bahalkii, maxaa la dhahay, messageka daarat iska dhaaf, because wuxuu sheegaa taariikhdii wax walbo. Laakiinse sawiraan iyo wax haddii laguu soo diro oo maxaa la aa move on garayso, naa kale aa guursato, gabadhii aad shukaansanaysa nin kale uu guursado, iska delete garee waxaaseetoole. It's not good. Telefoonkeena ku okay. Marka dadkaana arkin clipka waxaa idin bahalkiyeenayaa clipka oo waxaa idin soo gelinayaa Shaadi ereyga see u dhahday iyo dadka hadda see u fasireen, see u dhahda. Marka dhageysta.
Waa ku salaama, Qadar Hooseeta. Xaaladda ka waran? Maxaa haysaa? Waa xaawaay, waa daalnaa. Alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, in xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay.
Ninkan kaloo asagana subxaanalaysanayona dhageysta bal. Ummadan baldaya, wax yar baa dhacaya, wixii inta la hubsan lahaa baa qofkii saas laga dhigaya, saas saas. Bal dhageysta kana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow ceebteena astur. Haddii mar la dhahaa ceeb ma asturna waa. Muuqaalkan lasoo qarxiyey ee baraha bulshada wareegaya, bal nala daawa.
Waa ku salaama, Qadar Hooseeta. Xaaladda ka waran? Maxaa haysaa? Waa xaawaay, waa daalnaa. Alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, in xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay.
Horta muuqaalkaas markuu aniga soo gaaray, intuu baraha bulshada dhex wareegayay, run ahaantii aad u ii danqeeyey, sababtoo ah aniga gabadhaas marwada ah ee dhis oo guriga mataqaana marwo ka ahayd, marnaba kuma tuhmeynin in ayadoo la qabo ee nin kale la tuma doonta.
Waa arrin naxdin leh. Sidoo kale Qadarkeeyo asagana nin mas-uul ah buu u ekaa, inkastoo nin raga uu yahay oo inta badan ceebta saameynteeda badana asaga aysan soo gaarin, haddana waa nin naag qabo oo ku tashanayay in Maraykanka iyo meelahan la keena gabar qurbaha ka imaaday ay maaragtay meelaha uga tagtay. Runtiina asaga xitaa laftarkiisa mas-uuliyaddaas waxbuu ka qaadanaya, sababtoo xaas la qabo ayuu waqti la qaatay oo maaragtay aniga ma sheegi karna wuxuu la qaatay, lakin waqti la qaatay sida haddaba muuqaalkan ka arki kartiin. Wallaahi Shaadiyana kama filaynin, sababtoo waxay kamid ahayd gabdhaha yarka tirada yar ee marwooyinka ah ee role modelka u ahaa gabdhaha kale. Wallaahi.
Marka guys, intaan haddaa soo gaarteen, aada u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Please comment kasoo bixi maanta oo maxaa la dhahay barnaamijkan waxaa ka qabtid, saa uu ogaado. Hoos igu soo qor waxaa ka qabtid. Maxaa la dhahay, please likeska ii saara, sulka ii saara. Maxaa la dhahay, gabdhihii ila soo taliyeyna, gabdhihii ila talinayay dhahay gabadha gurigaada ha keenin, waxaa idiin sheegayaa inay ila hadashay oo tiri, maxaa la dhahay, shalay subxi ee igu tiri, "Caashooy, dahabkeygaan gadgadanaya oo maxaa la dhahay aan ku meel maraya." Waxaan u maleeya ani message commentiyadiina aragtay ayada naftirkeeda. Marka waxaa is tiri xisaab isku dhufsatay. So anyway, aniga laakiin mar walba oo caawinaya haddii aysan meelay aada aysan haysanin, ayadana way imaqlaysaa, way imaan kartaa gurigeyga, way maxaa la dhahaa xore u tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.